Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Waa darsigeennii Minhaaj wa Cumdat lmuftiin. Waxaan ku soo jiray faqrada ugu dambeysa kitaab ninkii dhacay xoolaha. Waan akhriyey, laakiin intaa yar baa murug yar bay keentay, marka waa murugan ka saaraya. Wa kullu maa low qarimahu, shay kasta oo uu ku qaamoobi lahaa almushtari, ninkii iibsaday ee ka iibsaday ninkii wax soo dhacay, ninkii wax soo dhacay ninkii wax ka iibsaday, wax kasta oo uu ku qaamoobi lahaa oo marka uu ugu qaamoobo ninkii maaliga ahaa ee xoolaha laga soo dhacay, ninkan xoolaha si iibsaday gacanta saddexaadi, wax kasta oo uu maaliga ugu qaamoobi lahaa oo marka maaligii uu ka magdhabo rajaca uu ugu laaban lahaa bihi shaygaa uu ugu laaban lahaa kii soo dhacay. Oo maxaa ka mid ah? Dhulkiibuu nin ka iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday ayaa dhulkii wuxuu ka dhisay daaro ama wuxuu ka beeray dhir timira. Waa tusaale uun. Xoolaha laga soo dhacay dhulka baa dhulkiisii qaatay. Ninkii mushtariga ahaa ee dhulka iibsadayna wixii uu dhulka ka beeray iyo wuxuu ka dhisayba uu ka dumiyey. Ninkan mushtariga ah ee aan ogeyni wuxuu xaq u lahaa xoolahaas dhulka laga siiyey kow, xoolihii dhulka laga dhisay ee laga dumiyey, waxaba ninkii tuugga ahaa ee xoolaha ka iibiyey inuu ugu laabto. Laakiin low qarimahu, haddii uu ku qaamoobi lahaa ninka qaasibka ah, oo ninka maaligii wuxuu xaq u leeyahay ninka soo dhacay hadduu helo in lacagtii dhulka uu ninka iyo wuxuu ka dhisayba inuu ninkii isaga soo dhacay ee aslan tuugga ahaa ee maaratay mooryaanka ahaa inuu ka magdhabo ayuu xaq u leeyahay. Haddaba ninka mushtariga ahi xoolihii isaga dhibka loogu geystay ee laga iibiyey markuu u magdhabo ninka maaligaa, wuxuu ugu laaban lahaa ninka qaasibka ah. Laakiin ninka qaasibka ah haddii la qabto oo laga magdhabo xoolahaas, isagu uguma laabtay ninkii mushtariga ahaa ee lacagtuu ka siiyeyna isagaa laga magdhabi lahaa, daarihii ninkan laga dumiyey ee uu ku kediyeyna isagaa laga magdhabi lahaa. Haddaba lam yarjic bihi, uguma laabteen cala mushtari. Haddaba laakiin waxaa jira wuxuu ugu laabanayo, wamaa wixii aanu awoodu lahayn qaasibku inuu, maxaan ku dhahdaa maaratay, wamaa wixii aanu ugu laabteen, wamaa wixii aanu ugu laabteen ninka mushtariga ahi qaasibka, oo waxyaabaan ugu laabteen marka dhulka laga iibiyo. Dhulkaa laga iibiyo hadday daara ka dhisan yihiin, daarahana ninkii maaliga u lahaan jiray haddii uu kiraysto oo uu lacag ka helo, oo sanadkaa ninka mushtariga ahi ee dhulka lacagtiisa siistay ee aan ogeyn dhulkan inuu dhac yahay, kiradii uu ka qaadanayay dhulka nin maaligina iska lahaan jiray, lacagtaa kiradaa ninkaa usoo baxday mushtariga ah dhabo, ninka mushtariga ahi lacagtaa maaliga loo magdhabay ee guryo meesha ka dhisanoo maaligii lahaa uu kira ahaan u haystay uu islahaa waa lagaa iibiyey, uguma laabtay ninka qaasibkaa. Maxaa yeelay xoolo aanu lahayn oo nin maaligii leeyahay haba lagu khiyaameeye ayuu kira ka qaadanayay. Marka wuxuu leeyahay haddii ninkii qaasibka ahaa cidla laga helo, ninkii maaligaabaa helay lacagtii uu ka siiyey ninka mushtariga ah, isagii buu ka magdhowda isagoon mushtarigii u tegin. Xoolihii laga burburiyey ninka mushtariga ah ee iibsadayna ninkii maaliga ahaa ninkii qaasibka ahaa buu ka magdhowday. Waxaa kaloo ninkii maaliga ahaa ka magdhowday guryihii ka dhisnaa dhulka ee kiradii kasoo bixi jirtay, ila isagaa lahaaye, tiina wuu ka magdhowday. Haddaba kiradaa la magdhowday ee ku maqan ninkii mushtariga ahaa, wuxuu xaq u leeyahay ninkii qaasibkii inuu ka ugu laabto u dhahdo: dhulkanaad isticmaalaysay adna tuugigu hadna tuugu kugu aha, manaad lahayn, lacagtii guudeen kaa siiyey dhulkana waan ku siiyey, haddaba kiradii aad baadilka ku cuntay ee aniga uu maaligiiga magdhowday isii. Taa xaq buu leeyay. Waa intaasu inta meesha ku jirtaa. Wamaa laa, wixii laga magdhabay ninka qaasibka ah ee maaligii uu ka magdhowday ee ku saabsanaa mushtarigu wixii uu ugu laaban lahaa qaasibka oo guryihii laga dumiyey, lacagtii dhulka laga siiyey, ninka mushtarigii ninka qaasibkii ugu laaban maayo mushtarigii. Laakiin muxuu mushtarigii ugu laabanaya? Mushtariga dhulku manfacadii uu ka oofsaday dhulka aanu lahayn ee lacag dheeraadee kasoo gashay ee ninka qaasibkaahi uu guday ninkii maaliga ahaa, ninkii qaasibka mar labaad wuxuu ugu soo laabanayaa ninkii mushtariga ahaa. Waa intaa. Qulta waxaan haddana wa kullu man inbanat, mid kasta oo ay ka ratibantay.
yadahu gacantiisu cala alqaasibi, mid kasta oo gacantiisu ay maaratay ay ka ratibatay ninka qaasibka ah xoola u raacaya, fakalmushtari, waa sida ganacsadaha, waa sida ninkaa mushtariga iibsadoo kale. Oo waxaynu hore usoo nidhi wax kasta oo ka ratibmaya gacmo, gacmahaasoo ninka qaasibka ah ka iibsaday dhulkii uu soo qasbay, sida yadda qaasibku ay u tahay maaratay mid damaano qaadaysa bay iyana u damaano qaadayaan. Marka nin kasta oo tuuga oo xoolo dhacay, tuugada ta qarsoon baa la ydhaha, laakiin tuugani waa ninka mooryaankee xoolaha xoog ku qaada ayaa qaasibka la ydhahdaa. Ninkaa qaasibkii xoolo kastuu dhaco, ciddii uula galo, ama hibaha u siiyo, ama ha ka iibiyo, ama maaratay cid kastuu ula galo oo xoolaha dhacaahi ay gacantooda gasho, sida isaguba uu yadu damaan u yahay oo xoolihii looga rabaa ayaana laga rabaa, hadday doonaan ha ogaadaan ama yay ogaanin. Waa intaasun, wallahu aclam. Nawawi kitaabu shufca, hada maxaluhu. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa baab loo yaqaano shufcada, oo dadka waxaa yaqaanaa ay aada u kooban yihiin. Shufcadu asalkeeda luqada waxaa la yidhahdaa waa laba labo, waa laba labo luqada. Marka shafaca waleyli ati ahayd walfajri walayaalin cashr washafci walwatr. Shufcadaasi waxa weeyaan waa marna Ilahay witrida kookowdu ku dhaartay, marna laba labadu ku dhaartay, ama tirada dhabankaabuu ku dhaartay iyo kisigaa. Shufcadu luuq ahaan waa halkaasay ka timi. Waxyaabo kale oo maya shafaacadiina way ka timi. Waxyaaba yani luuqada waxyaaba badan baa culimada maartay. Xagga marka laga hadlayo fiqiga iyo istilaaxa lagu heshiiyey ee sharciga waxa weeye qofku xaqu tamaluki ay istixqaaqu tamalukin oo qahriyun, waa shay laba qof kale iibsadeen oo qof saddexaad uu xoog kula wareegayo ayaa shufca la dhahdaa. Laba qof baa shay laba shay kala iibsaday, nin baa sharcigu uu xaq siiyey qof kale iibsadeen inuu isagu la wareego hadduu lacagtiis ka bixinayo, taas baa shufca la yidhahdaa. Waana inoo iman doontaa. Nebiguna wuu xukumay sala alla alay slam bishufca fiima lam yuqsam, guryaha kuwaan la kala qaybin karin. Guri laba qoloo musqushii iyo kijadii iyo daaradiiba ka dhaxaysa baa laba ninoo ayaa wada leh. Labadii nin waxay leeyihiin 50% buu midba leeyihi, 6,000 baa laga siiyey guriga, ninba 3,000 buu leeyihi. Labadii nin isagoo mid la tashan buu kii kale gurigii kii kale ka iibi, nin kale ka iibi. Ninkii guriga ninkan lahaa ee 3,000 lahaa hadduu isagu ka baxay, ninkuu ka iibiyey ama gabadhuu ka iibiyey, ninka guriga ku hadhay wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waar gurigeygan anaa lahaaye oo shariika ahaa, 3,000 ninkaasi uu kaa siiyey waa kale qaado, gurigana ha igu iman. Sharcigaa siiyey. Marka laba ninoo wax kala iibsaday oo nina uu shirkaddan wax ku leeyahay, nina dabadda ka yimi, hadday wax kala iibsadaan oo iibkooda oo ansaxo, gacanta saddexaadee ninkan guriga la lahayd waxay xaq u leedahay hadday lacagtii laga siiyey ay bixin karto inay iyadu gurigii la wareegeyso. Taasaa shufca la yidhahdaa. Shufcaduna waxay ka ratibantaa uun gurigaan la kala qaybin karin. Hadduu gurigu guri weyn yahay oo laba musqulood leeyahay oo laba kijo leeyahay oo lix qol leeyahay, oo inta la kala qaybiyo kijo iyo musqul iyo saddex qol dhinac isu raaci karaan iyo albaabkii laga baxayay, ka kalena saddexda qol iyo kijadii iyo musqushii ay gaar u bixi karaan, albaab kalena loo samayn karo. Haddii guriga taasi ay ka suurtagal tahay, ninkii qeybtiisa iibiyey xaq buu leeyahy, laga soo celin maayo, waa la kala qaybinu. Haddiise gurigu aanu qaybsami karin, ninka ku hadhaaya markuu kaa ka iibiyo kuu ka iibiyo inbuu lacagtii u celinaya, kaasina ugu soo geli maayo. Shufcadu waa intaa, waa inay saa u fahantaan. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi sheekhu laa tahbutu ku sugnaan mayso fii manquulin, wax kasta oo la qaado shufco kuma suganto. Laba gaari bay wada leeyihiin laba nin, mid buu ka iibiyey qeybtiisii, mar hadduu manquul yahay oo aanu ahayn wax meel degan oo sida guri oo kale ah, ninku qeybtiisa waa iibin karaa, la odhan maayo shufcu leey waaye, waa manquul. Laa tahbutu shufcadu kuma sugnaato fii manquulin, wixii meesha laga qaadi karo waayahay. Bal shufcadu waxay ku sugantaa fii ardin dhul iyo wamaa fiiha wixii dhulkaa ku sugan oo min binaa'in dhismo ah iyo wa shajarin dhir ah, oo dhirtu waxay taabic u tahay dee dhulka iyo wixii ka dhisan oo dhir ay ka mid noqon karto ayaa shufcadu ay ku sugan tahay. Wakadaa waxaa kuula mida oo shufcada raacaysa thamarun midho oo dhirta shufcada leh ee dhulka ka maaratay dhulka ka taagan midho laga beerayoo lam yu'abbar aan weli la bacrimin, weli timir aan la bacriminoo dhadig iyo labkii aan laysku rakibin, hadday geedka saaran tahay Geedkiina uu dhul ku yaallo, dhulkaana rag wada leeyahay. Haddaba lu fiirso, haddii dhulkaa la iibiyo, timirtaasi waxay raacaysaa dhulkiioo shufcay leedahay. Wakadaa waxaa kula mida thamarun, midho oo lam yu'abar, laanna waa farac, faracuna asalku raaca. Faracan midhahani waxay raacayaan geedka, geedkuna muxuu raacayaa dhulka. Marka asalkii mar haddii dhulkii shufca gashay, wax alaala wixii ka dhisnaana shufcadaasay gelayaan. Filasaxisa badan le ha xagga aaday. Wuxuu yidhi walaa haddaba shufca kuma sugnaa fii xujratin, qol shufca ma gasho, buniyad laga dhisay calaa saqafin, dhulba lagama dhisine, guri dushii, saqaf dushii baa guri laga dhisay. Waayahay, saqafka oo hayri mushtarikin, aan la wada lahayn. Waxaynu nidhi shufcadu dhulkay gashaa. Laba qofoo wadale iyo in ka badani hadday guriga wada leeyihiin dhulka ka dhisan, mid hadduu iibiyo qeybtiisii, ninka laga iibiyey waxaa kala wareegaya kuwii guriga la lahaa hadday lacagtiisii bixiyaan. Haddaba gurigaa dadku wada lahaayeen haddii dushiisa nin guri ka dhisto, saqafka guudkiisa uu nin guri ka dhisto, saqafkaas gurigiis, guriga dushiisa uu ka dhistay buu iibiyey. Dadkii guriga hoose lalahaa ninka shufca ma leeyihiinoo ninkii saqafkaa iibsaday lacagtii ma u celinayaan si iyagu ula hadhaan? Jawaabtu waa maya. Walaa shufcata, shufca kuma sugnaa fii xujra, walaa shufcata, shufca kuma sugnaa fii xujratin, qol oo bunyad laga dhisay calaa saqafin, saqaf guudkii, saqafkoo kayra mushtarakin, aan la wadaagin. Laanna waxa weeyaan meesha qolka laga dhisay ayaa samada ah ee maaha dhulka, dhulkii la wada lahaa maaha. Wakadaa waxaa kuula mid a mushtarakun, saqafkii dadka dhulkale ee hoose ee shufcada ay ka maarata shufcadu ka laasimi lahayd, dadka dhulka hoose shufcadu ay ka laasimi lahayd iskale baa dushooda waxay ka dhiseen guri. Gurigii ayaa nin qeyb ka mida oo uu lahaa nin kaloo dabadda joogu ka iibiyey. Dadkii saqafkan la lahaa ma odhan karaan ninkaa guriga aad ka iibsay qeybtaadii hebelow lacagtiisi annagaa u celinayna, maadaama ananu xagga sare kula leenahay? Maya, ma odhan karaan. Qaybta dhulkee hoosey ku wada noolyihiin way odhan karaan, laakiin saqafka ma odhan karaan, inkastuu khilaaf ku jiro, maxaa yeelay dhul maaha. Shufcaduna wixii aan dhul ahayn ma gasho, saas buu u jeedaa. Wa kullu maa low qusima, haddaba wa kullu shay, wa kullu maa, shay kasta oo low qusima haddii la qaybin lahaa, wa kullu maa, shay dhammaantii oo low qusima haddii la qaybin lahaa, badulat ay buri lahayd manfacatuhu, manfacadiisu ay buri lahayd. Badalat waa loo dabdiyey, badulatna aniga kitaabkayga u dabdiyey. Wa kullu maa, shay kasta oo low qusima haddii la qaybin lahaa, badulat ay buri lahayd manfacatuhu, manfacadiisu ay buri lahayd, manfacadii almaqsuudatu loo qastaayey ee maaratay la rabay inaanay maaratay xoolahan la kala iibsanayay in manfaco laga helo, haddii manfacadaasi ay burayso haddii la kala qaybiyo, ka xamaamin, waa sida musqul oo kale, keligeed lama kala qaybin karo. Wa raxan, maaratay mishiin yar oo rootiga maxaan ku dhahdaa lagu sameeyo. Raxa waagaa hore wuxuu ahaan jiray laba dhagax, mixdin iyo caali, oo waxaa lagu dhex shubi jiray galleyda iyo hadhuurka iyo dabeedna waa lagu shiidi jiray. Shaygaasoo keligii wax shiida, oo haddii ka hoose nin qaato, ka sarena nin qaato, aanay faa'iido yeelanaynin oo baaba'aya, kaasna maaragtay manfacadiisu maaratay haddii la kala qaybiyo ay burayso. Laa shufcata, waxaasoo dhan shufca kuma sugnaanin fiihi isaga filasaxisa saxnimada badan. Waxaa la shufcaysanayaa ee la wada leeyahay waa wax manfacadiisa aanay buraynin, wax aanay manfacadiisu buraynin lagu intifaaci karayo. Haddiise shayga shufcada ay gashaa shufcadaasi ay keensanayso in lagu kala tago oo manfacadii shaygu baaba'do, maxaan ku dhahdaa, oo ay keenayso in tabdiir ay keenayso. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Xoolahan in lagu intifaaco shufcadu hadday baabiinayso, shufca geli mayso, ee xoolihii sidaasaa loo haysanayaa. Sheekh wuxu uhi: wa kullu maa, shay, low qusima haddii la qaybiyo, badulad ay buri lahayd manfacatu lmaqsuudi, qasdiga manfacadii laga lahaa, hee, ka xamaamin, musqul oo kale. Yani musqul laba nin ka dhaxaysa ama saddex qof ka dhaxaysa ma la qaybin karaa? Maya, shufca geli mayso. Waraxan, caali iyo mixdin cuntada lagu shiito oo laba nin wada leeyihiin ma la kala qaybin karaa? Maya. Laa shufcata, waxaasoo dhan shufca ma gasho filasixnimada badan leh. Walaa shufcata, shufca ma gasha baa la yidhi. Walaa shufcata, shufca uma sugnaanin Ilaa lishariikin, nin shariiga oo guriga ninka lale ama dhulka lale ayuunbaa shufcada la siiyaa. Arrintan wuxuu ka saarayaa madhabka Xanafiyada, wuxuu qabaa shufcatu jaar. Waynagii nidhi shufcadu waxay gashaa guri laba qoloo kale ah oo laba nin wada leeyihiin, labadaa nin wada leeyihiin, ama laba dumari wada leeyihiin, ama laba qof wada leeyihin, ama laba shirkadood wada leeyihiin. Shirkadii gurigaa labada qola mid ka midii qof kale hadduu ka iibiyo, kaa laga iibiyey markuu Israa gurigii soo gal, ninkii ku hadhay hadduu lacagtii haysto laga siiyey, wuxuu xaqu leeyahay Ilaahay sharcigii wixii siiyey gurigan mar haddii anigu aan ku intifaacayo, adiguna nin cusub oo dabcigaaga le aad tahay, inaynu isku dhibaato mudan in kale aanan garanaynin, lacagtii guriga ninkii ila lahaa uu ku siiyey waa tani hoo. Shufcada taas baa la yidhahdaa. Haddaba ninka shufcada lehi waa inuu shariig yahayoo labada qof ee guriga wadale shufcada helaya haddii qeybtuu lahaa mooye qeybtii kale la iibiyo. Laakiin reerka jaarka ah, labada reerka jaarka ah gurigan la iibinaya jaarka ay u yihiin, shufca ma ku leeyihin? Imaamu Abu Xaniifa ayaa qaba axaadiista shufcada jaarkuna waajib maahe, waa sunne. Marka reerka jaarka ah ee guriga inaad tiraahdo waa reerkanow gurigii waan iibinayaa, haddaba ciddaan ka iibinayana waxaa laga yaaba inaad ku dhib mudataane, ma iibsanaysaan? Waa sunne, waa sunne ee waajib kuma aha. Marka taasi waa sunne. Laakiin shufcada guriga ay wada leeyihiin labada nin, inaanu ilaa uu khiyaar geliyo ninkii guriga la lahaa oo uu yidhahdo gurigii intaasaan siiyey, ninkaasaanaan ka iibiyey, miyaad la hadhaysaa mise ninkii saasuu ku tegayaa? Ma iibin karo isagoo maarata yani shufcadaa ninkii siiya mooye, waa waajib ila shaygii way wada leeyihin. Laakiin ninka jaarkaa inaad u bandhigtaa waa sunne. Marka wuxuu leeyahy walaa shufcata, shufcadii waajibka ahayd uma sugna ilaa lishariikin, ninka guriga kula leh mooyaane. Ee walow baaca, haddaba xagga dambaad ka fahmi doontahay, hadduu iibiyo daaran, daar buu iibiyey, ninbaa daar iibiyey uu iska leeyahay, walahu daarta waxa uu maaratay lale, walahu shariikun, nin shariiga ayaa wuxuu la wadaagaa fii mamariha, daartaa uu iibiyey debadeeda hore ee daaradee laga galo ninbay ka dhaxaysaa fii mamariha. Falaa shufcata, shufca uma sugnaanin isaga fiiha daartaas. Macnaha albaabka daartii waa kan, ninkan kale ku xigana isna daartiisu waa tan. Labada nin labada daarood kama dhexeeyaan dariiqa loo maray, dariiqa maaratay daarahooda. Waxaa jira guryo jaara laakiin daaradii wada leh, daaradaasina albaab quroo laga baxay leedahay. Marka kani markuu gurigiisa ka soo baxo daaraddan yar buu albaabkeeda ka baxaya, kana markuu gurigiisa ka soo baxo daaraddan yar. Marka labada guri halka laga galo unbaa ka dhexaysa, laakiin weliba gurigiisa waa gaar oo wuu qaybsan yihi. Labadii guree qaybsamaa hadduu kani iibiyo, kii dariiqa la marayay ma odhan karaa maadaama dariiqani inaga dhexeeyo gurigaaga anaa lacagtii ninkaad ka iibisay celiyey? Ma odhan karaa? Waa maya, lanna labadii guri baa kala qaybsan. Haahey, saas weeye. Walow baaca, hadduu iibiyo daaran daar oo walahu uu leeyahay nin shariiga oo fii mamarihaa, daarta halka daartiisa halka laga galo iyo daartiisa halka laga galaa ay ka dhaxayso, ha hadduu marka nin mid ka midi daartiisii iibiyo, kii dariiqu la wadaagayey daartaa uu iibiyey ma kala soo noqon karaa ninkii ajnabiga ahaa ee dabadda uu ka iibiyey? Jawaabtu waa maya oo falaa shufcata, nin waliba khiyaar buu leeyaho, falaa shufcata lahu, shufca kuma le fiihaa in dariiqii idinka dhexeeya mar hadduu gurigii kala qaybsan yahay shufca ma lihid. Nin waliba khiyaarkii buu leeyahay, gurigiisa isagaale. Ka kuu yimaadana dariiqunbaad si ula isticmaali sidaad markii horeba kan gurigale maata aad ula isticmaalaysay. Wasaxiixu, haddaba sida saxiixii waxa weeye hubuutuhaa, in shufcadii ay sugnaanayso filmamari, marka dariiqii laga hadlayo ka dhexeeyey labada nin, in kaana hadduu yahay, in kaana inahu shaniye kaana hadduu yahay lilmushtari, ninka mushtariga ee iibsaday wax ee dabadda ka yimi, dariiqun hadduu dariiq u sugnaaday, dariiqoo aakhara kale oo ila daari daartii, maxaan ku dhaha maaratay yanihii daartii uu ka galo, markaa way sugnaanaysaa. Wasaxiixu hubuutuhaa, yani wasaxiixu yani waxa sugnaanaya wuxuu yidhi haa, wasaxiixu hubuutuhaa fi lmamari bixisatihi min athaman. Labadan shariig ee uu dariiqu ka dhexeeyey daarahooda maaratay ama qolalkooda maaratay laga galo uu ka dhexeeyey, shufcadii way sugnaanaysaa filmamari, meeshii la marayay bay Maaratay ayuu u yeelanayaa bixisatihi qeybtiisa oo min athamani lacagta ah, in kaana hadduu yahay lilmushtari mushtariga guriga iibsaday. Gurigan labada nin ee meesha loo marayo labadooda guri ay ka dhaxayso, mid baa gurigiisii ama qeybtiisii maarata qolalkiisii ka iibiyey. Waa laba qolbay mid waliba leeyihi, dariiqina uu ka dhexeeya. Haddaba shufcadii way sugnaanaysaa oo qeybtiisiibuu maxaan ku dhaha maarata ayuu shufcaysanayaa. In kaana lilmushtari, haddii ninkan cusub ee guriga iibsaday mushtariga ahi dariiq uu leeyahay oo aakhara oo ila daari daarta maxaan ku dhahda loo bixin karo, ila waa shay gurigii baa kala qaybsamaya ha oo intifaaciisana dhiman maayo. Aw amkana ama ay suurtagal tahay fatxa baabin in albaab kale loo furo, in albaab kale loo furo meel yaroo dariiq ahoo aan suurtagal ahayn in laga wada baxo, shufca may lahayn, dariiqu saasunbuu uga dhaxaynaya, shufca may lahayn, waa kow. Laakiin hadday suurtagal tahay labadan daarood ee isku dhisan in ninka mushtarigii uu albaab kale uu bixin karo, markaa shufcadii way sugnaanaysaa oo dariiqii ka dhexeeyey shufcadiisi way sugnaanaysaa oo qeybtiisii yani wuu shufcaysan karaa. Wuxuu odhanaya albaabkan yaree la marayo ee inaga dhexeeyey, mar haddii ninkii guriga iga daarta anigu aanan shaqo kulahayn inaan jaarka lahay aad ninkaa ka iibsatay, mar hadduu dariiq kale u samaysan karo, dariiqan yaree inaga dhexeeyey ninka mushtarigaa ka iibin maysida, anaa lacagtiisii la baxaya, aniga ayaa lacagtiisii la baxaya. Oo in kaana lilmushtari dariiqan aakhar hadduu oo ila daari daarta uu soo geli karo, daartii ninka mushtariga isaga iibsaday, labada daarood marka hore way kala duwanaayeen, shufcana may lahayn, laakiin albaabka yaree laga baxayaa ka dhexeeyey. Mushtarigani uu albaab helaayo kale, albaabkii marka yaraaye labadooda ka dhexeeyey ee lacagta qeybta kusoo hagaagtay isagaa mushtarigii u celinaya. Wuxuu odhanaya aniga albaabkan yar waddada yaree naga dhexaysay anaa qeybteedii la baxaya. Ninkii mushtarigana wuxuu odhanaya adigu daartanaad iibsay albaab kale u samaysa buu odhanaya. Aw amkana fatxa baabin laha inuu albaabkii u furo ila shaarici, shaarici marta u furo. Waayahay, wa ilaa haddii kale oo marka aanay ninkan daarta iibsaday ka gaarka ah aanu albaab kale helaynin, albaab waddadaa yaree ka dhexaysa labada daarood, iyadu shufca male, iyadu shufca male. Wa ilaa falaa. Wa inamaa tahbutu, haddaba shufcadu maxay ku sugantaa? Wa inamaa tahbutu, shufcadu waxay ku sugantaa fii maa wixii mulika la mulkiyey bay shufcadu ku sugantaa, bimucaawadatin lacag lala baxay lagu mulkiyey, milkan milkiga oo laaziman, marka hore horta laazima, milkigaasoo hee mutaakhiran, yacnihii milkigaasoo mutaakhiran ka dib dhacay can milki shafiici, ninka shafiica milkigiisii ka horreeyey. Wadalika mithaal ka mabiicin, waa maaratay alaab ayaad maxaan ku dhaha dhulkii siistay, wa maharin mahar weeye, wa ciwadin iyo ciwadoo khulcin gabadh la furay oo ku iibsatay maxaan ku dhaha furitaankeedii tidhi maxaan ku dhahdaa ciwad ayaan ku siinayaa ifur, iyo wa sulxi damin dhiig maxaan ku dhahdaa xoole lagu heshiiyey, iyo wa nujuumin addoon nujuumtii laga rabay, iyo wa ujratin kiro, ha wa ujratin ujro, iyo wa ra'su maalin raasumaal oo maaratay wa ra'su maalin salama, iyo raasulmaal oo maxaan ku dhahdaa salam maxaan ku dhahdaa maaratay lagu doonay. Waxaan o dhan aan macneeye inamaa goormay sugnaataa shufcadu? Shufcadu waxay sugnaataa, hadda dhegeyso, shufcadu waxay sugnaataa laba nin baa wax wadale, laba nin baa wax wadale, waa laba shuraaka ah, guri bay wada leeyihin. Gurigii ay wada lahaayeen ayaa nin baa wuxuu rabaa inuu qeybtiisii qof kale ka iibiyo. Wuu ka iibiyey, wuu ka iibiyey. Allahuma mustacaan. Shufcadu markaasay sugnaanaysaa. Labada nin ee wadali guriga hadduu idhahdo mid war qaybtaada iga iibi, shufca lama yidhahdo. Shufcada waxaa la yidhaahdaa laba nin oo guri ka wada dhexeeyo, laba nin oo guri ka wada dhexeeyo inuu qeybtiisii nin dabadda ka iibiyo. Markuu ogaado ninkii guriga la lahaa saaxiibkii inuu qeybtiisii uu nin kale ka iibiyey, lacagtiina ku heshiiyeen, lacagtiina ay kala qaateen ama weli aanay kala qaadan, ninkii guriga la lahaa ee isagoo guriga kusoo hadhay wuxuu xaq u leeyahay inuu ninkii guriga iibsaday ama kii iibiyey intuu u yeedho inuu yidhaahdo lacagta gurigan aad kala baxday waa $2,000 soo maa, $2,000 waa kuwaas.
Gurigana anaa iska leh. Maxaa yeelay, maadaama labada nin ay guriga shuraako ku ahaayeen, ninkii shuraaka banaanka qeybtiisii ka iibiyo, ninka guriga ku hadhaya sharciga islaamku wuxuu siiyey ninkaa guriga laga iibiyey wixii la siiyey uun intuu ninkii u celin yidhahdo: "Orado adeer, Ilaahay ku barakeeye, lacagta ninkan guriga ilale uu ku siiyey waa intaase, anaa kuu celiye, iska tag." Sharciguna wuu ogol yahayoo waa waajib. Marka shufcadu asalkeedu waa bayc, laakiin laba ninoo wax kala iibsaday ayaa wixii ay kala iibsadeen markuu iibkii ansaxay ayaa Ilaahay qof saddexaadoo shaygan la iibiyey isagu wax ku lahaa baa Ilaahay wuxuu siiyey khiyaar ah: mar haddaad iibsad hebel ka iibisay, aniga hebel ii iman maayee, lacagtii aad ka siisay hebel waa tan, lacagtunbuu siinaya. Deedna wuxuu dhaya cidi bara kale. Taas baa shufca la ydhahdaa. Marka tii buu kuu sheegay, wuxu uhi: wainamaa tahbutu, waxay ku sugnaanaysaa hee shufcadu fii maa mulika, horta wax la mulkiyey oo bimucaawadatin, guri laba nin ka dhexeeya baa nin kii nin saddexaad u yimi, lacag buu bixiyey, mucaawado $2,000 buu bixiyey, qaybtii ninkan labada shariik ee wada leh qayb ka miduu iibsaday. Shufcadu waxay ku sugantaa in horta la mulkiyo laba guri ay wada leeyihiin, nin saddexaad intuu u yimaado inuu ninkii labadii guriga lahaa mid ka iibsado, mucaawadana bixiyo, lacag buu bixiyo, mucaawadadu waa wax lagu milkiyo, oo dabeedna milkan milkigii u sugnaado, milkigoo laaziman laazima. Ninkii meesha wax ku lahaan jiray uu ka baxay, nin saddexaad baa soo biiray, lacagtiisii buu kaa baxay siiyey, gurigiina isagaa la yeeshay kii hore ee la lahaa. Markay intaasi sugnaato, marka milkigan dambe ee laasimka ahi wuxuu maarata wuxuu mutaakhiran ka yahay, wuxuu ka dambeeyey can milki shafiici. Ninkii guriga wax ku lahaaya isagoo aanay iibini waa shafiic baa la yidhaha, isagu dee gurigii qeybtiisii buu leeyahayo, milkigaa shafiica ayaa horreeyey oo ka horreeyey milkiga ninkan, ninkii ninkan shafiica la lahaa ninkii ka iibsaday milkigan, milkigan baa dambeeya. Yaa horeeya? Milkiga ninkii ku hadhay baa horeeya. Saas weeye, can milki shafiici. Wadalika mithaal ka mabiicin, mabiic oo kale ayay ku timaadaayo. Tusaale ahaan, guri bay laba nin wada leeyihin, nus baloodha oo Burco ku yaalla ama Gaalkacyo ku yaalla, baloodh barhkii waa laba qol, albaabna way wada leeyihin. Gurigu $6,000 wey, mid waliba 3,000 buu leeyahy. Mid ka mid ah saddexdiisii kun nin kale ka qaatay, wuxuu ihi: "Qaybtii gurigaa ninkaan la lahaa hebel ayaan 3,000 kaaga qaatay, adu guriga yeelo." Kii guriga kusoo hadhay ayaa ogaaday in nin cusub loo keenay oo 3,000 laga qaatay. Oo muxuu kaga qaatay? Waxaa laga yaabaa inuu lix geela siiyey ninkii gurigan nusbaloor kala lahaan jiray, lix geela oo $3,000. Ninkii marka guriga ku hadhay wuxuu xaq u leeyahay lixdii geela ahaa ee ninkan guriga kula shuraakoobaya laga qaaday inuu dhahdo: "Adeer, muxuu kaa qaatay?" Lix geela, waa kuwan lixdii geel ahaye, lixdii geela ninkaas kaa qaatay waa kuwan lixdii geel ahaye, qaado. Mabiic ha ka mabiicin, ninkii shuraakada ahaa ayaa wuxuu ku iibiyey qeybtiisii shisqi baa la dhaha, shiksi baa la dhaha, shiksigiisii buu ku iibiyey alaab, wuxuu ku iibiyey dhul, 3 bilood buu ku iibiyey, waa mabiic. Lix geeluu ku iibiyey, waa mabiic. Allahu mustacaan. Dhar buu ku iibiyey, waa mabiic. Dharkaa ninkan laga qaatay la yeelanaya guriga ayuunbuu ninkii guriga hore u lahaa ee shufcada lahaa ee milkigiisu ku horreeyey wuxuu nahay: "Adeer, adigu imakaa timiye, ninkan wada lahaan jiray, mar hadduu adiga kaa iibiyey anaa sharciguu siiyey, muxuu kaa qaatay? Intanoo marya ah, mabiicdaadii ho. Muxuu kaa qaatay? Intanoo geela, geelaagii ho. Muxuu kaa mabiicdii buu celinaya. Aw meherin, meher ayaa la kala qaatay. Ninkii guriga ninka la lahaa baa gabadh buu guursaday. Gabadhii baa waxay ku xidhay 3,000 oo meheray ku yeelatay. Wuxuu ihi: "3,000 ku siin maayee, ninkaa hebel guriga nusbaroorkaanu leenahay wada leenahay qaybtaydii oo $3,000 meherkaagii u qaado." Gurigana nin baa dee shuraako ku ahaa, wuxuu xaq u leeyahay ninkii shufcada lahaa inuu yidhaahdo: "Ilaahay ku barakeeye, ma ninkaagii baa meher kuu siiyey guriga qaybtiisii? Haa, waayahay, meherkaagii ayaynu qiimeynaynaa. Mehermithli muxuu noqonayaa? 3,000 baanu ku qiyaasnay." Saddexdii meher mithligeedii buu celinaya, ila sharcigaa siiyey ninkan inuu guriga la hadho, ila horuu la lahaaye.
Waa meherkii. Wa ciwadi khulcin, gabadh guriga iska lahayd oo ninkan shuraakada kula ahayd ayaa ninkeedii damcday inay iska furto. Ninkeedii bay tiri, wareedhe, waynu isku dhibaatoonaye, waxaan kuu celinayaa meherkii iyo lacagtii, lacag baan ku siinayaa ee warqadaydiisii. Khulciga haddii gabadhu ay ninka lacag siiso oo isna uu ka tanaasulo warqadeedii, rajca male gabadhu, oo rajactu ma dhihi karo, ila iyadaa naag gabadhu isfurtay. Gabadhii gurigan isbaloorhka lahayd ee ninkan shuraakada kula ahayd, $3,000 qiyaastii lahayd, baa ninkeedii bay tidhi, war warqadaydii anigu ayaan qaadanaya, adiguna gurigan 3,000 aan ku leeyahay ninkan lalahow, ninkan lalahow. Waayahay, ninkii lacagta loo siiyey inuu warqadii gabadhiisa siiyo baa gurigii 3,000 ninkii la yeeshay, soo ma? Ninkii hore u lahaan jiray wuxuu odhan karaa, war khulcigan aad xaaskaagii uga qaadatay qeybtiisii aniga ila yeelan maysida, anaa Ilaahay sharciga awoodiisi iyo guriga hore kaaga horreeyey oo milkigayga ayaa milkigaaga ka horreeyey, meheru mithli khulcigaa wixii uu maaratay ay gabadhaadu kuu siisay baan kuu celinaya. Xoolihii buu celinaya, gurigii ninkii baa la hadhaya. Waa kow. Wa sulxi damin, guriga labadii nina wada lahaa mid ka mid a dhiig lagu yeeshay, dhiig baa lagu yeeshay. Waa kow. Wuxuu ninkii qoladii dhiigga ku lahayd ayaa majni caleyga ahayd ee jinaayada loo geystay buu wuxuu odhanayaa, war anigu xoolo ma haystee, ninkan baanu guriga nusbaloor kaa wada leenahay oo $3,000 baan ku leeyahay, qaata. Qoladii dhiigga loo siiyey guriga, ninkii guriga la lahaa wuxuu odhanayaa, ma qaybtiisii buu dhiig idiin siiyey? Haa. Haddaba dhiiggii baynu qiimaynanaaye, 3,000 buu ahaa sow maha? Saddexdii nin kuwa kuwana qaata oo gurigaanaa keliga iska yeelanaya. Waa kow. Wa nujuumin, addoon la mukaatabeeyey oo qayb ahaan xor ah, oo qayb ahaan xor ah ayaa wuxuu odhanayaa, qaybtiisii lacagtuu urursaday ayaa isaga ninbaa guri bay ku wada iibsadeen. Ninkii sayidkiina 3 jeer waa inuu lacagtiisii siiyaayo. Hadduu 3 sano kitaabeeyo, yihi 3 sano lacagtii ku bixinayo, lacagtii yaraduu soo shaqaystay addoonkii uu ku xoroobi lahaana waa kan nusbaloorhka siistay, nin baanay wada leeyihin. Sayidkiisiibaa wuxuu ka odhanayaa, sayidow i xoreeyo, 3,000 ee dollareed 3da sano igu xoraysay gurigan baan ku leeyahay, nujuumtaadaad igu lahayd guriga nusbaloorhkee $3,000 aan ku leeyahay u qaado, anna aan xorriyaddaydii helo. Horta addoonku wuu xoroobaya. Laakiin ninkii guriga addoonkuula lahaa wuxuu odhanayaa, sayidow, ma addoonkaagii baa guriga kugu soo reebay? Haa. Oo 3,000 ee maaratay aad ku lahayd baa guriga laguu siiyey? Haa. Haddaba gurigan anigaa shufcadiisa iska lehe oo milkiga adoon milkigaaga nimankaad addoonka ka heshay milkigaaga ka horreeyey, 3,000 waa kuwana qaado oo gurigaana la hadhaya. Waa tusaale kale. Aw ujratin, nin baa kira lagu yeeshay, gaari buu kiraystay, $3,000 baa lagu yeeshay. Ninkuna nusbaloor buu nin la leeyahy, nusbaloorkii buu ku maarata ayuu ku dayn baxayoo qoladii kirada ku lahayd ama guriga uu iska bixin kari waaye 3,000 ku ururtay buu keenaya, xunaya, war gurigan nusbaloodka ah ayaa ninkaa la leehay, idinku ku wareega. Ninkii guriga sii joogay ee lahaa ee qayb lahaa baa odhanaya, ma ninkii gurigaan wada lahayn baa idin yidhi kiradii halkan u qaata? Haa. Kiradii nimsay ahayd? 3,000. Saddexdii ninkuna waa kuwana, hooya, guriga anaa iska wada qaadanaya. Wara'su maalin salamin, nin waxoogaa doonaya inuu ganacsado ayaa nusbaloorhkiisii lacagtii maaragtay kaga jirtay ayaa wuxuu ka odhanayaa nin intuu ganacsado u tago, warniyo $3,000 baan gurigan ku leeyahay, 3,000 baan kugu wareejiyey, alaab China iga dir. China alaabtii uga diraya, 3,000na gurigii buu qaadanaya. Ninkii guriga la sii lahaa baa odhanaya, haa, ma gurigii ma salam buu maaratay alaab buu kaa dalbaday oo wakti makhsuusa iyo maxaan ku dhaha cayn makhsuusa iyo sifo makhsuusa le miyaa ku heshiiseen? Lacagtiisiina ma wuxuu kuri ninkan gurigan saddexda labada qolen wadalena u qaado? Haddaba anigaa hore guriga usii fadhiyey oo shufca lehe oo sharcigu shufcigay siiyey, 3,000 waa kuwana qaado. Saas buu odhanaya. Marka ninka shafiic wax allaala wixii gurigaa ninkii shariiga lahaa uu ku soo reebo, ciddii uu kusoo reebay hadduu wixii uu ay ku lahayd uu u celiyo, isagaa gurigiis kale weeye. Intaa waa inaad saa horta u fahantaa. Ee walow haddaba walow shurida haddii loo shardiyo fi lbeyci, beyca haddii loo shardiyo, walow shurida fi lbeyci, labadii ninbaa waxay kala gateen, waxaa loo shardiyey alkhiyaaru, mid waliba khiyaar inuu leeyahay lahumaa, khiyaar buu mid waliba khiyaaru shardi.
Ayay dhigteen. Aw lilbaayici, ama khiyaaru shardiga ninkii baayic ahaa quraa la siiyey. Waayahay, labadooduba khiyaar bay leeyihiin, ama ninka alaabta iibiyey oo qura baa khiyaarka la siiyey. Lam yu'khad, lagu qaadan maayo, bishufcati, shufco lagu qaadan maayo guriga la kala iibsaday, xataa yanqadica, uu go'o, alkhiyaaru, khiyaarkii. Allahu mustacaan. Gurigii labada nin ka dhexeeyey ayaa nin qeybtiisii iibiyey, wuu iibiyey, nin kaluu ka iibiyey oo mushtari ah. Haddaba khiyaar shardi bay dhigteen. Khiyaar shardigii 3 maalmood buu noqon karaa, sida Maalikiyadda iyo aimada kale ay qabaan wuu ka badan karaa. Maalmood ay qabsadeen, inta uu shardigaasi taagan yahay ee ninka baayica ahee qeybtiisa ninkaa ka iibiyeyna uu ka noqon karo saddexda maalmood gudahood, ninkii iibsadayna uu ka noqon karo, ninkii guriga lahaa ee qeybta ninkan la lahaa shufca ma leeyihi? Maya, ma laha, leanna guriga weli iibkiisa ma ansixin. Lidalika way wada leeyihiinuun. Marka muxuu yidhi? Haddii loo shardiyo bayca nusbaloorhkii ay wada lahaayeen buu nin qeybtiisii iibiyey, laakiin iibkii ma go-inoo kan wuxuu yidhi 3 maalmood baan soo eegayaa bal inaan iibkaa raalli ku hayeyn kale. Kii iibsadayna wuxuu yidhi bal anna 3 maalmood baan kasoo fikiraya. Iibkii marka ma go'in. Inta iibkaa khiyaarkaasi uu ninkan wax iibiyey shuraakada la ahaa gurigii shufco uma qaadan karo, leanna iibkiiba weli ma ansixin. Waa kow. Aw amase lilbaayici, ninkii nusbaloorka qeybtiisa iibsadee dabadda ka yimi wuxuu anugu khiyaar uma baahniya, waan ku qancay. Laakiin kii baayic ahaa ee ninkan shuraakada la ahaa baa yidhi war bal anigu guriga inaan ka maarmayo in kale 3 maalmood isii. 3 maalmood inta kaa baayici uu khiyaarka leeyahayna ila weli iibkii ma goyne, ninkii shufcada lahaa gurigii lama soo wareegi karo, oo wixii ay ku heshiiyeen intuu mushtarigii siiyo ma odhan karo mushtari oo iska tag, leanna weli kii la lahaa baa ka fikirayay oo weli iibkii ma goyn. Waa kow. Xataa yanqadica alkhiyaaru, ilaa khiyaarku uu labadoodaba ka go'o ama baayac uu ka go'o, ninkii shafiica ahaa gurigii ma qaadan karo, leanna bayci baan weli ansixin. Ee waa in shurida, haddaba haddii loo shardiyey baycii lilmushtari oo qura waxdahu, in khiyaarkii la siiyey, labada nin ee guriga wada leh mid ka mid ah qeybtiisii iibiyey, nin mushtariya buu ka iibiyey. Wuxuu yidhi anigu imaka daqiiqadaa laga bilaabo wax khiyaara ma lihi, lacagtaad iga siisatun baan qaadanaya. Ninkii mushtariga ahaa baa yidhi waa yahay, bal aniga 3 shay sii. Ilay kan baayaca ahee ninkan wada leeyihiin gurigii isagu wuu iibiyo, kama laaban karo. Wain shurida, haddii loo shardiyo khiyaaru shardiga lilmushtari, ninkii qeybta iibsaday haddii uu khiyaar leeyahay oo qura waxdahu, laakiin kan iibiye ninkan ka shuraakada leeyahay aanu isagu khiyaar dambe gurigii ugu soo laaban karo aanu lahayn, faladharu, sida muuqa dheer leh, annahu ninka shafiica ahee guriga hore ula lahaa ninkan iibiyey hee annahu maarata yuukhadu, waa lagu qaadanayaa shufco. In qulnaa, haddaanu nidhaahno, almilku, milkiga gurigii wuxuu ku wareegay almushtari, milkigii maadaama uu ku wareegay ninka mushtariga khiyaarka leh, laakiin kii baayaca ahaa ee ninkan shuraakada lalahaa already uu iibiyey, wax milkeena aanu ku lahayn guriga, ninkii guriga lalahaa wuxuu odhanaya waar mushtariyow, soo adigu khiyaar 3 cisho maad lahayn? Haa. Ninkii guriga kaa iibiyey miyuu wax khiyaara leeyahay? Soo adiga kuguma wareeji? Haddaba guriga anaa ninkan lalahaayo, sharcigu wuxuu ii siiyey inaan anigu guriga kusoo haro. Marka wuxuu kaa siiyey ku heshiiseen waa imisaad khiyaarka ku sugaysaa? Waa intaa. Lacagta adigu aad siisay ninka baayaca ee khiyaarka aad u leedahay waa imisa? Waa intaa. Hoo lacagtaadii qaado, gurigan anaa iskale, haw iman. Marka maadaama mushtarigu haddaynu nahno milkiga mushtarigiibuu ku wareegay, khiyaarkana mushtariga oo quraa leh, baayicuna isagu already wixiisii wuu iibiyey, ninkii baayaca la lahaa wuu la soo wareegi karaa gurigii. Hahe. Wa ilaa haddii kale miya, haddaynu nahno mushtarigu milki ma leh ee weli labadoodba milkigu wuu ka dhexeeyaa ilaa baycu uu go'ayo, mid walba khiyaarkii ka dhammaanayo, ninkii shafiica ahaa shufco guriga kuma qaadan karo. Hadday markaa ku kala noqdaanna dee guriguunbay labadii hore wada yeelanayaan. Haddii iibkii sidaa uu ku ansaxana, markuu iibkii ansaxay khiyaarka dhammaado buu mushtarigii odhanaya war mushtariyow, ma gurigii ninkan wada lahayn baa kaa iibiyey? Haa, imisu kaa siiyey? Intaa. Anaa guriga iskale sharcigu isiiye kusoo hadhaye, intaada qaado. Sidaas wey, shufcadii buu qaadanaya. Ee walow wajada haddaba, walow wajada hadduu helo, walow wajada hadduu helo almushtari, ninkii mushtariga ahaa, Bishaksin, ninkii iibsaday qaybta ninka kale ay wada lahaayeen ayaa shaksi qaybtiisii buu iibsaday, waxaanu ka helay cayban cayb. Oo araada wuxuu doonay ninkii mushtariga ahaa radda inuu celiyo hu shaygii uu ninkan ka gatay. Ninkan uu ka gatayna dee nin bay ay guriga wada leeyihin ama dhulka wada leeyihin. Ninkii mushtariga ahaa ee ninkan qaybtiisii gatay ayaa wuxuu qaybtii uu gatay wuxuu ka helay cayban, cayb buu ka helay. Walow wajada almushtari, ninkii iibsaday ayaa bishaksin qaybtii uu ka iibsaday, ila guriga laba nin baa wada lahaaye, qaybta ninkii uu ka iibsaday ayuu cayban cayb ka helay. Oo araada wuxuu doonay radda inuu celiyo hu qaybtiis ka celiyo bilcaybi, ceebtaa uu ka helay daraaddeed inuu ku celiyo buu doonay. Oo araada wuxuu doonay ashafiicu, ninkii shafiic ahaa ee guriga ku hadhaayey ee isagu aan qeybtiisii iibinna wuxuu doonay akhdahu. Mar haddii ninkii guriga lalahaa uu qeybtiisii nin ka iibiyey, ninkiina ceeb ku soo celinayo, ayaa wuxuu doonay inuu isagu qaato qeybtaa ninka mushtariga ahi uu iibsadaye marka horeba uu soo celin lahaa, halkuu saaxiibkiisii ay wada lahaayeen uga soo celin lahaa buu ihi, war aniga ii soo celi. Oo wayardaa waxaanan ku raalliahay buu ihi bilcaybi, ninkani wuxuu kaa siiyeyna anaa maaratay ku siinaya, waa kow, ceebtana anaa raalli ku ah, lacagtii ninkani kaa qaatay anaa kuu celinaya, intanaad isaga ceebta ugu celin lahaydna anaa ceebtii raalli ku ah, waa kow. Wayardaa bilcaybi, ceebtiina raalli buu ku yahay. Faladharu, sida muuqa dheer leh, waa ijaabatu shafiici, ninkii shafiica baa gurigii la wareegaya, leanna kani marka horeba wuu iibiyey, ninkiina ceeb buu ugu qariyey. Ninkii ceebta kusoo celin lahaa wuxuu odhanaya, war ma ceeb baad kusoo celinaysaa oo yaad u celinaysaa ninkii kula lahaa? Waxba ha u celina, anaa ku siinaya lacagta. Misuu kaa qaatay? $3,000. Hoo waa tani. Gurigiina keligii buu iska yeelanaya, ila marka horeba shafiic buu ahaayo shufcada isagaa lahaa. Kanna marka horeba uu iibiyo, dee ceebta wuu qariyey. Marka kaasi meeshaa ka baxo, ceebtiina isagaa raalli ku ah, gurigiina ninkii mushtariga ahaana lacagtiisun baa loo celinaya, ilaa awalba lacagtiisun buu celin laha, ama ceeb halaad ama yaanu lahaane. Mar hadduu shafiicu doonayo gurigii inuu la hadho, marka horeba isagaa keligii la hadhi lahaa. Marka iminkana wuxuu leey, war ma ceeb baad ku soo celisaa? Waxba isagii ha u celine, anaa ceebta raalli ku ahe, hoo waxaagii. Gurigina isagaa la hadhaya, ila waa shufcu leeyahay. Wada iibsadaan ithnaani, laba ayaa waxay wada iibsadeen daaran daar, aw bacdahaa, ama daar barhkeed bay iibsadeen. Falaa shufcata, wax shufcaay uma sugna liaxadihimaa midkood cala alaakhari. Shufcadu waxay sugantaa labada nin ee guriga wada leh markuu mid qaybtii uu ninkan lalahaa cid kale ka iibiyo. Laakiin laba nin oo guri wada leh, laba nin baa guri wada dhistay, $50,000 bay ka bixiyeen, midba $25,000 buu leeyay. Mid ma ku qasbi karaa ka kale inuu ka iibiyo? Maya, shufca male, ila waa laba nin oo shuraaka ah. Guriga mar bay wada milkiyeen, kiraday wada qaybsan, way ku wada intifaaci, laakiin nin kale kuma qasbi karo inuu ka iibiyo. Goormuu ku qasbi karaa? Labadiibaa mid qaybtiisii nin dabaddaa ka iibiyey. Kii dabaddu markuu guriga mulkiyo, kii hore milkiga qayb ugu lahaa baa odhanaya, warsow saaxiibkay qaybtiisii kaamu iibin? Haa, guriga anigaa hore usii fadhiyey oo gacanta ugu hayay, anigaana shufcada Ilaahay isiiyey, intii uu kaa siiyey waa intani, qaado. Markaasuu gurigii la wareegaya, shufcadu markaasay dhacdaa. Waayahay, wuxuu sheekhu yidhi, Ilaahay ha barakeeye, walow kaana haddaba lilmushtari, haddii ninkii mushtariga ahaa ee qeybta ninka ka iibsaday, walow kaana lilmushtari, hadday mushtarigii ay u sugan tahay shirkun, qayb ay ugu sugan tahay fil ardi, dhulkii uu iibsaday, fal asaxu, sida saxiixnimada badan le waxa weeye, anna shariika, ninka shariigaahi, laa yaakhudu, qaadan maayo, kula almabiici, mabiicdoo dhan qaadan maayo, bal maaratay, bal wuxuu qaadanayaa xisatahu, xisadiisa, qeybteedu qaadanaya. Masaladani iyana waxa weyaan, markaan tafsiiriyo, saddex nin baa guri ka dhexeeya, saddex nin baa guri ka dhexeeya. Waa guri yaroo nusbaloodha, waa wixii kolba waaqica joogaa lagu mithaaliyaa fiqiga. Gurigii waa $12,000 qiimihiisu. Nin wuxuu leeyahay kala badh, 6,000 buu leeyahay. Ninkii kalena wuxuu, labadii ninee kalena waa saddex nin baa wada leh, nina 4,000 buu leeyahy, nina 2,000 buu leeyahy. Saddexdaa nin baa gurigii wada leh. Nin wuxuu leeyahay 6,000 guriga, nina 4,000 buu leeyahy, nina 2,000 buu leeyahy. Mid waa kala badhoo waa 6,000, midna waa saddex meeloodoo meeloo waa 4,000, ninna waa lix meeloodoo meeloo waa 2,000. Saddexdaas iyagoo gurigii wada leh baa kii kala barhka lahaa ayaa iibiyey gurigii, nin kale oo dabaddaa buu ka iibiyey.
Lixdiisii kun buu ka qaatay, ila guriga 6,000 buu ku lahaa. Ninkii 6,000 ahaa markuu soo biiray ayaa labadii nin ee guriga ku hadhay, midna 4,000 ahaa, midna 2,000 ahaa, baa yidhi: "Wadaadow, ma nin gurigii aanu ninkan la lahayn buu kaa iibiye?" Haa. Imisu kaa siiyey? 6,000. Qaadan maysid, annagaa gurigii shufcaw leh. Mar hadduu annagu aanu gurigii fadhino, adiguna nin cusub aad tahay, kaa yeeli maynee. Horta lixdaadii kun waa kuwan. 6,000 haddaba yaa kala bixinaya? Lahaa intuu lahaa in leeg buu bixinaya, 4,000 oo kale uu bixinaya, oo gurigii 8,000 buu saa ku yeelanaya. Ninkii 2,000 ku lahaana 2,000 unbuu bixinayaayo, isaguna 4,000 buu yeelanaya. Macnaheedu waxa weeyaan, shufcada maadaama uu ganacsi yahay, nin waliba intuu guriga ku lahaa in leeg buu milkiyaya oo xaqa usoo noqonaya. Xaquu guriga ku lahaa in leegunbuu qaadanayaaye, haddaanu ka kala weydiisan oonu ku ogolaadee iska wada iibso haddaanu odhan, way wadaagayaan. Oo gurigii 12,000 ahaa haddii 6,000 dabadda loo iibiyey, 6,000 markuu gurigii damco inuu la yeesho, kii 4,000 lahaa wuxuu odhanaya: "Anigu guriga 4,000 baan ku lahaa, 4,000 ee aniga igu soo aadaya ee shufcadeedaan leeyahay waa kuwane ho." Kii kalena wuxuu odhanaya: "Anigu guriga 2,000 baan ku lahaa, 2,000 ee aan ku lahaa labadeedii waa kane ho." Markuu midna afar bixiyo, midna laba bixiyo, lixdii saasay ku bixiyeen. Marka nin waliba muxuu yeelanayaa? Kii 4,000 guriga ku lahaa laban laab buu yeelanaya, 8,000 buu yeelanaya. Kii 2,000 lahaana laba laab buu yeelanaya, 4,000 buu yeelanaya. Marka gurigii nina thulu, nina wuxuu leeyahay laba qaybood buu yeelanaya, nina qayb buu yeelanaya. Ilay qayb marka horeba saas ayay ahayd qaybtoodiiyo reeshiyadoodiio qaybtooda ay wada leeyihiin baa nina afar lahaa, nina laba lahaa. Maadaama shufco ay cidla ka heleen 6,000-a, kana afarun buu iibsan karaa ee kan qaybtiisa inta ku aadan ma iibsan karo. Kana 2,000 unbuu iibsan karaayo ka afartii waxa ku aadan ma iibsan karo. Gurigii saasay ula noqonayaan. Saas weeye. Marka sheekhu wuxuu yihi: walow kaana lilmushtari shirkun fi lardi, ninkii mushtariga ahaa hadduu 6,000 dhulkii siisto oo ninkii shariiga ahaa uu ka siisto, falasaxu, sida saxiixnimada badan li, ana shariika, labadii nin ee shariigee guriga ku hadhay, mushtarigii markay lacagta u celiyaan, hee, ninka shariiga ahi laa ya'khudu, qaadan maayo, keligii nin qaadan maayo, kulal mabiici, dhulka ninka mushtariga ay lacagtii u celiyeen nin quri 6,000 wada celin maayo, ee nin waliba guriga intuu lahaa in leeg buu celinaya. Laa ya'khudu kula mabiicin, bal iska daayeen, nin waliba wuxuu celinayaa xisatahu, xisaduu ku lahaa. Kana afar buu celinaya, kana labuu celinaya. Gurigiina sidii maaratay awalba ay haafka siisleegu lahaayeen baa isagoo dhanna ay maaratay u yeelanayaanoo. Kani wuxuu lahaan jiray sudus, kii suduska ahaa markuu sudus kale ku darsado thuluth buu yeelanaya. Kii thuluthka lahaa saddex meeloodna markuu thuluth kale ku darsado thuluthaan buu yeelanaya. Marka gurigii waxay u yeelanayaan nina laba qaybood buu yeelanaya, nina qayb buu yeelanaya. Waayo haafkii horey saa marka hore oo kale ahaayeenoo haafkii horey lahaayeen nina laba qaybood buu lahaa, nina qayb buu lahaa. Markay imaka haaf kale ku darsadeenna, nina gurigii oo dhan buu laba qaybood yeelanaya, nina gurigii oo dhan buu qayb yeelanaya. Saas weeye. Walaa yushtaradu, looma shardiya haddaba, fi tamalluki bishufcati, shufcada marka la milkiyayo. Walaa yushtaradu, looma shardiyo, fi tamalluki bishufcati, shufcada marka la milkiyayo ee nin intuu qaybtiisii iibiyey ninkuu ka iibiyey lacagta uu u celinaya ninkii guriga lalahaa ama dhulka lalahaa, laguma milkiyo maaratay bishufcati, shufcadaa laguma milkiyo. Xukm nin xaakimi inuu maxkamadi xukunto looma shardiyo. Waayahay, oo saddexda nin ee laba guriga wada leeyihiin, kii markaa uu kii iibsadayna markaa ninkii guriga hore usii lahaan jiray uu kala wareegay, maxkamad miyaa loo baahan yahay? Looma baahna. Waa daahir yaa shamis baa la dhahdaa. Looma baahna maxkamad. Gurigan haaf iyo haaf baanu kala lahayn, 12,000 buu ahaana, lix baan lahaa, walaalkiina lix buu lahaa. Walaalkii baa nin ka iibiyey. Ninkii walaalkii ka iibiyey markuu yimaada nun baa lixdii celinaya, war lixdaadii waa kane, guriga anaa yeelanaya. Marka maxkamad miyaa loo baahan in la tago? Waxba loogama baahna. Walaa yushtarad, looma shiro, fi tamalluki bishufca, shufcadii qofkii guriga lahaa inuu la wareego, shufca kula wareego oo ninka laga iibiyey uu kala wareegaa uma baahna xukmu xaakimin, nin xaakima xukunkii uma baahna. Walaa ixdaaru thamanin, walaa ixdaaru thamanin, lacagtii la kala siistayna in goobta la keeno uma baahna. Waayo ninkan walaalkay uu guriga ka iibiyey lacagtii, maxaan ku dhahdaa, uu ka siiyey, maadaama anigu aan u celinayo, inay lacagtu goobta taallana looma baahna. Walaa ixdaaru thamanin walaa xuduuru Mushtarin, ninka mushtariga ee walaalkay guriga aan walaalkay wada leenahay uu ka iibiyey inuu goobta joogana shardi maaha. Mar haddana inuu gurigii la wareegaayo oo lacagtii bixinayo, hadduu doono maarata ha iska maqnaado kii qeybta iibsaday, leanna marka horeba Ilaahay milki ninka guriga qeybta laleh baa milkiga Ilaahay sii siiyeyo. Qofka kale cusub ee imanaya mar hadduu lacagtii u celin karo, inuu meesha joogaa qasab maaha. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa shufcada, lafdun, lafdi tilmaamaya, min ashafiici, ninka shafiic ee guriga la wareegayaa inuu isagu gurigii la wareegay oo qofkii cusbaayee guriga kusoo biiri lahaa lacagtiisii uu u celinaya ama qiimihiisii, lafdi tilmaamaya unbaa loo baahan yahay. Oo muxuu odhanayaa ninkii guriga laga iibiyey markuu yimaado? Wuxuu odhanayaa, hee, katamallaktu, waan milkiyey gurigan, anaa milkiyey, iska tag buu odhanaya, lacagtaadin anaa kuu celinaye. Ninkii gurigan wada lahayn hadduu kaa iibiyey, anaa qeybtii intuu kaa siiyey kaa siistay, ile sharcigaa siiyey. Aw akhadtu bishufca, war guriga anigaa shufca ku qaataye iska tag buu odhanaya. Gurigan anaa shufca ku qaatay, ninkii aan wada lahayn mar hadduu adiga kaa iibiyey, anna shufcaan ku qaataye iska tag buu odhanaya, lacagtiina waa taa. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, maca dalika, marka intaa maarata, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, maca dalika imaa tasliimu lciwadi, imaa tasliimu lciwadi, ninkii shufcada guriga ku qaatay wixii guriga la kala siistay inuu dhiibo ciwadkii. Oo yuu dhiibayaa? Ila almushtari, kii qeybta guriga iibsaday. Gurigan ninkii ay wada lahaayeen ninkuu ka iibiyey ayaa ninkii shafiica ahaa ee guriga ku hadhay qaybtii buu odhanaya, war ninkan hebel baa kaa iibiyey soo maaha? Guriga waan wada lahayne, anaa gurigii la hadhay ee adigu lacagtaadii waa tane ho. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, maca dalika imaa tasliimu lciwadi, ciwadkii inuu celiyo, ila almushtari, kii guriga iibsaday loo celiyo, oo ninkii guriga la hadhayey ee marka hore qeybta ku lahay maaratay inuu siiyo. Ee faydaa marka uu dhiibo hu kaa guriga iibsaday, marka qeybtii uu iibsaday loo dhiibo, u gurigaana la hadhay, aw maaratay amase alzamahu, uu laazimiyo. Hadduu uu diidi karaayo, wuxuu odhan karaa guriga anaa leh. Qaadigii baa u yeedhay, qaadigii baa ogaaday ninkan inuu shufco leeyahayoo saaxiibkii guriga wada lahay ninkan ka iibiyey. Marka qaadigaa odhanaya ninkan mushtariga ah, lacagta ninkani ku siinaya ka qaado, guriga ma milkii kartid oo milki kaaga horreeyey oo shufco kule baa leh. Aw amase guri lacagtii buu u dhiibay ninkii iibsaday. Aw amase alzamahu, waxaaba ku laasimiyey alqaadi, qaadigii baa yidhi mushtariga, war lacagtaadii la noqo. Aw maarata alzamahu, waxaa ku laasimiyey alqaadi, qaadigii baa ku laasimiyey atasalluma, inuu lacagtii qaato. Malaka, marka waa milkiyaya ashafiicu, kii guriga kusoo hadhay isagaa gurigii oo dhan wada milkiyaya, ashiksa, shiksigii ninkaas iibiyey, ila qeyb horu lahay, qeybtii labaadna mar hadduu lacagtii ogolaaday cid kaloo u timaada ma ogole, isagaa maarata milkiyaya. Malaka shafiicu ashiksa. Wa imaa haddaba radiya almushtari, haddii marka mushtarigii uu raalli ku noqdo oo idhahdo, waaye mar dad guriga shufco ku leedahay, aniga lacagtii layga siiyoon isii, bikownilciwadi maarata imaa radiya, arrintaas waxay noqonaysaa inuu guriga iibsaday bikownilciwadi, xoolihii ninkii isaga shuraakada lahaa uu sii siiyey, inuu yidhaahdo ciwadkii aniga uu iga qaatay ninkaasi fii dimatii, war waan ku fahmaye, laba ninoo guriga wadale baa haydeen, gurigan aniga hebel baa iga iibiyey, adna waxaa tiri anaa la hadhaaya, waan raalli baan ku noqday, lacagtaydii may haysaa? Haa, waan kuu hayaa, dimadiisii waan kuu hayaa buuri. Wa imaa qadaau lqaadi, ama qaadigii baa xukumaya, lahu isaga, bishufcati, shufcadii xukumaya, odhaya guriga adigu soo maad qaadan? Haa. Idaa xadara, markuu soo xaadiro, majlisahu, majliskiisa, oo wa ahbata, uu sugo, xaqahu, xaqiisa, fayamliku, wuu milkiyaya, bihi, ninkii shafiic ahaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ku milkiyayaa filasaxi sidaas. Marka haddii laba siyoodun bay noqon kartaayo, markuu gurigii isagu yidhaa anaa la hadhay, ninkii shafiic ahaa guriga hore qaybta ula lahaa, ninkii mushtariga ahaa inuu lacagtii u dhiibo kow, ama qaadigii uu lacagtii ninkii mushtariga ahaa siiyo, ama ninkii mushtariga ahaa laftiisu inuu raalli ku noqdo, yidhahdo, war hebelow, nin odayaa tahay, gurigana dee Ilaahay baa xaq ku siiya inaad la hadho, aniga lacagtaydii may haysaa? Haa. Taasna waxa weeyaan gurigii wuu ku milkiyaya. Amase qaadiga laftiisii baa intuu lacagtii soo qaado ninka shafiica u dhiibaya ninkii mushtariga ahaayo. Wa ima qadaau lqaadi lahu bishufca, ayaa qaadigii baa shufcadii u xukumaya, idaa xadara, markuu soo xadiro, majlisahu, majliskiisa, oo wa ahbata, wuxuu u sugayaa, xaqahu, xaqii ninkii shafiica baa loo sugaya, oo fa yamliku bihi, saasuu ku milkiyaya filasaxi, lacagtiina hadhow maaratay waxaa la siinaya ninkii mushtariga ahaa. Walaa yatamallaku shiksan, haddaba xarafkaasaa ugu dambeeye, walaa yatamallaku, milkiyi maayo ninka shafiica ahi ee guriga ninkan la lahaa, shiksan, shiksi, qeyb maxaan ku dhahdaa la iibiyey oo ninay wada lahaayeen ninkii uu ka iibiyey ka milkiyi maayo, Lam yara, haddii aanu arag ashafiicu shafiicu cala almadhabi. Asalka shufcadu waa beyc. Labada qof ee beyca wada gelayaana waxaa shardiga inuu ninkan lacagta uu qaadanaya arko, ninka kalena alaabtuu iibinayo inuu maarata arko. Haddaba gurigan labada nin ka dhexeeya wakiilaa u iibiyey waay, labadan guri nin baa u iibiyey guriga, midna ma arag, guriguna Xamar buu ku yaallaa. Mid isagoo Sacuudiga jooga ayuu nin kaloo yidhi, "War gurigaasaan qayb ku leeyahay, makaa iibiya?" Haa buuri. 6000 buu ka qaatay. Kii kale lalahaa ayaa maqlay in hebel gurigii lagu wareejiyey oo 6000 laga qaatay. Ma odhan karaa, ila shufcuu leeyahay, ila isna guriga muu arag, "War hebelow, gurigaa aanan arag ee saaxiibkay 6000 kaa siiyey, lixdii kuwan kuu celiyay, iskaga taga," ma odhan karaa? Maya, maadaama aanu arag. Sidaa daraaddeed, maadaama shufcadu ay iib tahay, iibkana waxaan la arag aan la iibin, qofka shufcada lihi wuxuu shufcada la hadhi karaa oo qura hadduu shaygii arkay. Haddaanu se arag, la yeeli maayo. Marka wuxuu yidhi: walaa yatamallaku, ninkii shafiica ahaa shufca ku milkiyi maayo gurigii, shiksan, qaybtii uu guriga ninkan lalahaa lacagtii ma celinayo haddii qof kale uu ka iibiyo shisqigaas, qaybtaasoo lam yara aanu aragku maarata isagu. Ashafiicu, ninkan shufcada li waxaanu arag, isagoon arag lama wareegi karo oo ma odhan karo anaa la wareegay, cala almadhabi, sida madhabku qabo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam waxkam, wsala allahu calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.